Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar aan la yeelan doono macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Hegan ee Mahad Mekon, anagoo dabcan waraysiga waxyaabo badan ku wareysan doono. Inkastoo isaga tegay kooxda Hegan, haddana waxa uu kaalinta saddexaad ka geliyey horyaalkii dhammaaday ee 2021, waa 2020-ka 2021-ka, isagoo markaasi macalinka ahaa macalin aada u da-yar, horyaalkana si fiican markaasi kaga qayb qaatay. Aan ku horumarno magaciisa oo buuxa, waa Mahad Maxamed Xaaji. Mahad Mekon ayaa dabcan lagu naaneysaa. 18 kulan ayuu markaasi leeliyey kooxda kubadda cagta Hegan. 9 ayuu markaasi kulan ayuu guuleystay, 6 barbaro ayuu galay, 3na dabcan waa uu lumiyey. 35 gool ayuu markaasi dhaliyey macalinkani marka loo eego kooxdiisu ay dhalisay. 20 goolna waa laga dhaliyey kooxdii marka uu leelinayay ee Hegan. 33 dhibcood ayuu dabcan ku qabtay kaalinta saddexaad ee kala sareynta horyaalka Somali Premier League. Mahad, soo dhawow macalimow.
Aad umahadsantahay Samaara, waa ku dhawahay Astaan TV.
Dabcan waxaa tahay macalin da-yar, macalimiintii dabcan ku jirta horyaalka Premier League aan dhihi karo macalinkii ugu da-yaraa. Khibrad fiicanna dabcan waa wadataa marka loo fiiriyo qaabka kooxdaadii hore Hegan ay ka gashay kaalinta saddexaad. Marka hore, gormay kugu dhalatay inaad macalin noqoto heerka hadda aad joogto?
Wallahi horta, marka aad ciyaareyso footballka waa laba un. Sida hadda adduunka aan ugu jeednaba, ciyaartooyda laacibiinta qaarna waxay noqdaan macalimiin markay kubadda ka baxaan, qaarna ganacsiyo kale iska galaan. Marka ani anoo da-yar ay igu dhalatay inaan macalin noqdo. Waagii hore waxaan ahaa jiray macalin iskool. Marka markaan footballkii galay, anoo ciyaaraha ciyaaraya, waxaa koorsooyin dhiibi jiray xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Marka anoo iska jeclaa inaan footballka meel ka gaaro macalinimada, waxaan jeclaystay inaan macalin noqdo. Seminaaradaasaan ka qayb galay. Waxaa igu dhaliyey inaan mar un footballkan haddaan ka baxo aan macalin noqdo macalinkeyga Cabdi Faarax Geele, macalin Geele oo lagu naanayso.
Haye, dabcan intaad ku jirtay macalinimada wax badanaa la kulantay. Maxaa caqabada is leedahay waa la kulantay intaad macalinka ahayd?
Footballka markaa macalin tahay wuu dhib badan yahay. Macalinka wuxuu ku nool yahay waa guul. Marka waxyaabaha igu dhibka badnaa wuxuu ahaa markii kooxda guuldaro soo gaarto, falcelinta badan imaanaysa.
Aada iyo aad. Dabcan waxaa isaga tagta hadda kooxda kubadda cagta Hegan oo horyaalkii dhammaad aad ka geysay kaalinta saddexaad, oo ah kaalin marka loo fiiriyo aada markaasi u fiican kaalmaha kooxaha kale ay galeen. Maxaa kuu kalif inaad ka tagto?
Wallahi horta sax waa, naadiga Heega naadigii uu ahaa. Waxaan ku dhamaysanay kaalinta saddexaad. Waxaan kooxda joogay muddo 2 sano ah. Guulo fara badan, guuldarooyin, farxado badan waa lasoo qeybsaday. Marka kooxda sanadkii hore waxaa la geliyey juhdi badan, qarash badanaa la gelishay, ciyaartooy badanaa la keenay. Maamulka waxay rabeen kooxda inay ku guuleysato koobka, laakiin nasiib daro kooxdii horyaalka way qaadi weysay. Anaa gareysta marka inaan kooxda qof kale jaanis u siiyo oo meeshay rabta hamigeeda horyaalka ay raadinayso qof kale inuu nasiibkiisa ku raadiyo. Saasaa ku go'aansaday inaan kooxda ka tago si uu macalin cusub ku imaado, kooxdana meeshay rabto isay ku gaarto.
Waayahay, xilli ciyaareedkii soo dhammaaday, dabcan kooxda Heegana ku sugneed, guushii kugu farxadda badneed ee kooxda aad la gaarto?
Wallahi guulooyin fara badanaa la gaaray oo aad u qurux badan. Horyaalkii lasoo dhaafay 2021 wuxuu ahaa horyaal aad u adag, game walba la ciyaarayna tough u ahaa, laakiin ciyaarta aad igu xamaasada badneed waxay ahayd ciyaar aan comeback kasoo sameynay naadiga Gaadiidka, aan ku ciyaarayna Conis Stadium oo 3-2 ku dhamaatay.
Oo ciyaartaas aada xamaasada.
Xamaas u leedahay, walow aan guuleysan, laakiin waxay ahayd guul aad dhib u badan oo ugu marnay.
Haye, ma jiraan wax kaa dhiman is leedahay macalinimadaada?
Wallahi macalinimada waxay ka mid tahay qaybta waxbarashada. Waxaa la lahaa waxbarashada waa bad, ma dhamaato. Marka coachingkan waa saas. Hadda waxaan ka haystaa levelka oo Soomaaliya macalimiinteed ay haystaan level B ah, ilaa waxaa dhiman A, A pro. Marka macalinimada ma dhamaato, qaybta waxbarashada hadday tahay, hadday macalinimada footballka tahay, waxbarashada weligeed ma dhamaato. Waxaan rajeeyaa insha Allah, laakiin waxyaabaha ii dhiman inaan waxyaabo badan faa'iidaysto insha Allah, aan noqdo macalin qualified ah insha Allah.
Waayahay, ma macalin daafac baa tahay mise macalin weerar? Kolley macalimiintu way kala baxaan.
Sax waaye, footballkaaba wuxuu ku dhisan yahay difaaci weerar. Aniga positionka ka ciyaaraya difaacu ahaa. Haddaan gool lagaa dhalin, kooxdaada inay guulaystay u badan tahay. Marka kooxdeeda systemkan dheelayo wuxuu ahaa system furan oo ciyaar furan, laakiin mar walba difaacayga wuu xoognaa, maxaa yeele anaa macalin difaac ahaa jira.
Waa is ilaalinaysa. Waayahay, dabcan ma jiraan fikrado iskhilaafsan oo kooxda Hegan iyo adi inay dhex maray?
Maya, kooxda Hegan waa meeshaan kusoo bilaabay footballka. Maamulka Ilaa yaraantiin ilaa weynaantiin la soo shaqeynaynay. Marka wax khilaafi ma jiro, anagoo isjeclaan kala tagnay. Footballkaana saas ah, waad ogtahay, macalinaa baxay, macalin kala imaanayo. Marka waxay ahayd anagoo isjeclaa kala tagnay. Waa ku xumaa inaan naadiga ka tago, laakiin waxaa jiro waxyaabo qaar aan ku suurtagelinayna meesha sii joogto. Maxaa yeelay naadi qarash badan la gelishi raadinayo inay koob qaadaan, nasiibkayga naqa waa inaan koob guuleysto. 2 sanaan sii joogay. Marka anaa garaystay, anagoo isjecel isku faraxsana naadiga ka tagay. Wax oo khallaas naga dhexeeya aniga maamulka ma jirin.
Hay, dabcan haddii aan maqalnay guushii kugu farxadda badneed, guuldaradii kugu xanuunka badneed inta horyaalka aad leelinaysa xilli ciyaareedka hadda soo dhamaaday?
Wallaahi sax waaye, laba ay ugu xanuun badneed, mid mid kale ka sii xanuun waxay ahayd naadiga Geeska Africa markay bareejadii la gashay. Waxay la mid ahayd anoo liga badshay oo kale. Waxyaabaha horyaalka ugu guuleysa weyn waxaa ka mid ah Geeska Africa oo naadiyaasha dhanka badinaya, anaga bareeja nala gashay, iyo guuldaradii kale ee noogu riday naadiga Dekeda. Labadaas guula aad ugu xanuun badneed, waxayna ahaayeen labada guul daro ee horyaalkan dhaafisay, saasaan dhihi karaa.
Haye, ma laga yaabaa koox dibadda ka dhisan inaa macalin u noqoto, mise ku haminaysaa?
Wallahi footballka meel walba ku geyn karaa. Markaa macalin tahay adiga choice ma lihid, waxay ku xiran tahay saa wax u qabato. Waxqabadkayga hadduu horumar fiican aan sameeyo, waxaa macquula naadiga dibadda inay la soo heshiiyaan ama aan koorsooyin u aado wadama banaanka dibadda ah, aan ka hela jaanis macalinimo. Marka footballka meel meeshuu ka sii sareeyo qofkuu haminaa. Ani macalinaan soo ahaa, hadda waxaan naqday, waxaan ahaa ciyaartoy, waxaan noqday macalin. Marka inaan dibadda macalin ka noqdana waa horumar ka mid ah, wadanka dhan horumar gaaraya hadda ani coach oo professional noqdo. Marka hamigeyga wuu ku jiraa insha Allah.
Marka laga soo tago macalinimada, shaqo kaloo isleedaha way ku fiican taha ma jirtaa haddaa kula kaftamo?
Wallahi qof walba horta shaqadu ka shaqeynaya aad ula wanaagsan, walow qof walba uu professional sameeyo.
Haye. Macnaha meel kale oo aad professional kale aad ka shaqeyn lahayd?
Aniga intaan football ku soo biirin waa shaqeynaya, waxaan ahaa macalin iskool.
Oo waxbarashadiina waa ku jirtaa, dhankii kalena waa ku jirtaa, oo maskaxda dadka waa ka dhisaysaa, lugahana waa ka dhisaysaa.
Macalinimada kubadda cagta kaliya iguma bixine, dhanka kale waxbarashadana macalin ka ahaa.
Aad iyo aad. Yaa horey laakiin?
Macalinimada horeysa.
Oo waxbarashada maa horeysa mase?
Macalinimada waxaa horeysa macalin iskool anoo ah ku soo biirin naadiga Heegan.
Miya? Okay, waayahay. Hadda kooxda kuu qorshaysan inaad ku biirto ama waa nasanaysaa?
Maya, mar haddaa still aan miyaanka ma gaarin da'dii lagu nasan lahaa.
Haye.
Marka waxaan rajeeyaa insha Allah aqoontaan leeyahay inaan wadanka kooxooda ugu sii faa'iideeyo. Maalmaha soo xiga, beri aan beri damban insha Allah waa soo bandhigi doonaa kooxda cusub aan qandaraaska la galaa insha Allah.
Haye, xulka qaranka dalkeena Soomaaliya maxaa u rajeynaysaa?
Wallahi qaranka Soomaaliya horta waa wadankeeni, waa meeshaan ka soo bilaabanay. Qof walbana wuxuu ku faana waa calankiisa.
Haye.
Waxaan rajeynaya insha Allah mar mada ka mid ah xulkeena qaranka Soomaaliya inuu noqon doono xulalka ugu sareeya adduunka insha Allah.
Ma ku haminaysaa macalin ka noqoto?
Qof walba macalina wuxuu rajeynaya inuu qarankiisa macalin u noqdo insha Allah. Anin waxaan rajeynaya hadda kahor qaranka waa la soo shaqeeyey, waa u soo ciyaaray anoo ciyaartooy ah, anoo macalina qaranka waa la soo shaqeeyey. Waxaan rajeynaya insha Allah anoo mas'uuliyadda hayo head coach qarankan inaan mustaqbalka arko insha Allah.
Aad iyo aad inaad ka soo muuqato.
Insha Allah.
Insha Allah waa kuu rajeyneynaa. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaan ku soo afmeerno waraysigii gaarka ahaa aan la yeelanay macalinkii hore kooxda kubadda cagta Heegan. Aada ugu mahadsan tahay waqtigaaga quruxda badan aada noo soo hurtay iyo weliba sida wanaagsan dadka aad ugu iftiimisay sababihii aad kaga tagtay kooxda Heegan. Intaan ku kulmeyno waraysi noocan oo kale ah, amaan Allah.